Maanta oo Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad 2020-ka, ayaa qorshuhu ahaa in xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho inuu shir uga furmo Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ha yeeshee la sheegay in shirkaasi uu dib u dhacay. Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in sababaha ugu weyn ee keenay in uu baaqdo shirka ay tahay in xal laga gaaro khilaafka weli ka dhex jira maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xalay sidoo kale baaqday munaasabad casho ah oo loogu talagalay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana wararka intaasi ku daraya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu sheegay in uu doonayo in la bilaabo tallaabooyinka koowaad ee xal ka gaadhista arrimaha gobolka Gedo. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shalay shir ku yeeshay Baydhabo, iyaga oo sheegay in aysan wax shuruud ah ku xirayn shirka uu ku casuumay Madaxweyne Farmaajo. Wararka ugu dambeeya ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in maalinta Sabtida ah ee soo socota ay macquul tahay in uu furmo shirka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaas oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Dejiye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.